Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir, asxaabteena ka mid noqo daawada. Barnaamijkeena aad iyo aad ayuu u xasaasi yahay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Waxaan doonayaa inaan iminka kula wadaago reer Laascaanood oo culays kale oo lama filaan ah saaray Somaliland ka gadaal markii laga xiray qaar ka mid ah gawaaridii xamuulka ahaa ee rarka noocyadiisa kala duwan uu ku jiray ee usii socday magaalada Hargeysa iyo si guud Somaliland. Waa dagaal dhanka dhaqaalaha ah oo Somaliland la saaray iyo culaysyo aad u xoogan oo ay daawada wajahayaan. Kadibna waxaan kula wadaagi doonaa akhbaaraad kale oo isla Somaliland ku saabsan dagaaladii saaka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ee la helayo iyo faahfaahinta haddii ay khasaare jiraan. Fadlan daawada, subscribe inagu caawi, waa calaamada casaanka videoga aad daawanayso hoostiisa qeybta dhanka midig. Like-ta haddii aad inoo saartana waan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale asxaab badan ayuu wararkeena gaarayaaye. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa Sabti, 25-ka bisha saddexaad Maarso 2023-ka. Inta dagaalka dhaqaalaha intaan u gudbin oo reer Laascaanood ay saareen Somaliland, waxaan doonayaa inaan kula wadaago cutub ka mid ah, waa cutub ka mid ah ciidamada birlabka Ugaar Harti ee loo yaqaano Ugaar Saleebaan ayaa usoo ruqaansaday jiidda hore ee Gooja Cadde, iyaga oo kasoo ambabaxay degmada Kalabayr ee gobolka Bari. Ciidanka Khaatumo iyagoo huban ayay walaalahooda, ama calanka Khaatumo aan raahda, iyagoo huban ayay walaalahooda ku garabsiin doonaan xoreynta magaalada Laascaanood. Sawiro qaar ayaan halkan idiin soo dhigi doonaa ciidankaas oo iminka soo baxay iyo sidoo kaleeto muuqaaladooda ayaan meesha ka marnayn, oo muuqaalkan hadda aad daawanaysaan. Daawada, waxaan doonayaa inaad kala fahantaan muuqaaladii hore oo wararka aan u isticmaalno iyo kuwa iminka aan helno oo aan kuusoo gudbinayo. Sidaas darteed muuqaalka hadda aad arkayso waa qeyb ka mid ah guutada birlabta ee Birta Calaasha ee loo yaqaano weeyaane. Waa beesha Ugaar Saleebaan oo iminka si toosa ooga soo ambabaxay Buuhoodle, iyaga oo caawin doona walaalahooda ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Sidaas darteed maanta ayuu daawadayaal si rasmi ah aan u bilowday in ciidankan ay soo baxaan si ay walaalahooda markaasi u caawiyaan. Daawada, waa muuqaalkii ugu dambeeyey iyo sawirkii ugu dambeeyey weeyaan kan hadda aan idinla wadaagayo, ma aha muuqaaladii hore ee wararka aan u isticmaali jirnay. Sidaas darteed muuqaalkan hadda idiin muuqda ee 2da daqiiqo soconayo waa birlabka Majeerteen beesha Ugaar Saleebaan, qeyb kale oo gaadiid dagaal iyo ciidan markaasi usoo diray magaalada Laascaanood weeyaan. Muuqaalada hadda aan daawada idinla wadaagayo ee aad aragtaan ma aha muuqaaladii hore ee wararka aan u isticmaali jirnay, ee waa muuqaal maanta oo Sabti ah daawada la helay. Akhbaaraadkeena kale ayaan alaba kula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordho iyo akhbaaraadkeena kale, gawaaridan cadcad iyo kuwa kale aad ujeedaanba iyo dhalinyaradan calanka buluuga ah ee Khaatumo sita. Waa ciidan markaasi Ugaar Saleebaan Majeerteen si toosana ugu soo biirayo dagaalka Laascaanood. Daawada, akhbaaraadkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordha haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Adiga waxaad iga hubisaa oo keliya in calaamada casaanka ee ama guduudka ah ee subscribe ay ku saaran tahay. Like haddii aad inagu caawisana sidoo kale waan kaaga mahadcelinayaa. Markana waxaan eegayaa dagaalkan marka laga tago hubka la isku adeegsanayo, dhanka dhaqaalaha ayuu aaday. Dhanka dhaqaalaha reer Laascaanood dagaal ay ku qaadeen. Laakiin inta aan warbixintaas kula wadaagin, waxyar haddii aan kaa dabageeyo, saaka hore waxaa jirtay warbixin aan kula wadaagay oo ahayd dagaalkii saaka bilowday. Dagaalkaas wuxuu ahaa mid yar kooban oo ciidanka SNM ay isugu dayayeen inay toga Maraaga ay kasoo baxaan, laakiin mar kale lagu celiyey. Waxaad moodaa in waxyar marka ay soo baxaanba oo madaxa ay soo qaadaan in ciidanka SSC ay hub markaasi la dhacayaan ciidankaas SNM si dib loogu celiyo togaas ay ku jiraan oo ay adag tahay inay kasoo baxaan. Waa hagaag, dagaalka dhaqaalaha ayaan markan daawada eegayaa iyo sida reer Laascaanood ay ugu guuleysteen dagaalkan dhaqaalaha ah inay ku qaadaan Somaliland.
Reer Laascaanood ayaa kordhiyay cadaadiska Somaliland oo dagaal culus uu kala dhexeeyo, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ciidanka beesha Dhulbahante iyo taageerayaashooda go'doon horle ay geliyeen maamulka Somaliland kadib markii ay jareen marin kale oo muhiim u ahaa isku socodka gaadiidka. Wararka laga helayo magaalada Buuhoodle ayaa sheegaya in gaadiidkii ugu badnaa oo xamuul ah una socday dhanka gobolada waqooyi ee Somaliland lagu xayiray halkaas, taas oo ka dhigan cunaqabateyn dhaqaale, maadaama gaadiidka la xayiray ay ku raran yihiin maciishadaha noocyadooda kala duwan. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa gebi ahaanba la joojiyey in wax gaadiid ah dhanka waqooyi ay uga gudbaan Buuhoodle oo ah marin muhiim u ah maamulka Madaxweyne Biixi. Go-aanka lagu joojiyey gaadiidka xamuulka ah ayaa saameynaya noocyada kala duwan ee bulshada reer Somaliland, waana dagaal hor leh oo Somaliland ay wajahayso. Inkasta oo weli aysan deganayn xiisadda magaalada Laascaanood, markastana dagaallo ay dhici karaan, haddana go-aanka lagu joojiyey gaadiidka ee u gudba magaalooyinka Somaliland ayaa abuuraya xiisad hor leh oo isku dhacyo cusub ay ka dhalan karaan. Dhanka kale, baaritaano culus ayaa lagu hayaa gaadiidka dhanka Somaliland ka imaanaya ee u gudbaya deegaanada beesha dagaalka culus oo kala dhexeeyo xukuumadda Madaxweyne Biixi ee Dhulbahante. Marsii horreysay ayaa mucaaradka Somaliland waxay sheegeen in Muuse Biixi wax kasta uu gaarsiiyey meel aysan kasoo laaban karin, loona baahan yahay in aan xaajada lagu fiirsan, taas oo ka dhigan in xukuumadda Hargeysa ay ka quusanayso awood kumuquuninta reer Laascaanood. Xayiraad cusub ee lagu joojiyey gaadiidkii ugu badnaa ee Somaliland ayaa ahaa furiin kale oo dagaal, taas oo maamulka Madaxweyne Biixi uga baahan maareyn si shacabka aysan ugu kicin, xilli muddooyinkii dambe uu saarnaa cadaadis caalami ah oo ku saabsan joojinta dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. La taliyayaasha Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inay u soo jeediyeen hogaamiyaha maamulka Somaliland in tillaabo deg deg ah oo arrinta looga hortegayo uu qaado, haddii kale uu wajihi doono kacdoon shacab, kaasi oo xilka looga tuuri karo, qalalaasana ka abuuri kara deegaanada Somaliland. Waa hagaag. Geesta kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadeedii ugu horreysay ee ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhawaaqay in indhaha laga daawan doonin xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood. Ergo culus oo ka baxaysa magaalada Muqdisho ayaa ku wajahan magaaladaasi. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ergadan kulamo ay kala yeelan doonaan ismada dhaqanka SSC, saraakiisha furimaha dagaalka ku sugan, ciidamo dowladda ay u diyaarisay inay ku daabasho magaalada Laascaanood. Waxaa lagu wadaa in maanta oo Sabti ah ergadan ay ka baxaan magaalada Muqdisho, waxaana isugu jiraan nabadoonno, odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan. Wafdigan ayaa ku horeyn doona magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana ismada SSC ay kala hadli doonaan furinta dagaalka magaalada Laascaanood iyo xal u helideeda. Magaalada Garowe waxaa ku sugan qaar ka mid a ismada dhaqanka SSC oo wadahadalka ay la yeelan doonaan isimada ka baxaya magaalada Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ee ka baxaya Muqdisho ay dhanka kale tegi doonaan magaalada Hargeysa si Muuse Biixi loogu bandhigo in xal nabadeed uu ka qaato xiisadda magaalada Laascaanood. Wararka soo kordho akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa, Allaha awoodda leh haddii uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay. Sidoo kaleeto waxaa inoo soo socdaa warbixin iyo waraysi xiise leh oo daawadayaal ku aadan wararkan sheegayo in Buuhoodle waa in markaasi baabuurta ganacsiga iyo kuwa u socday Somaliland in la xayiray. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo magaalada Buuhoodle, baabuur wada ganacsi kala duwan oo gobolada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed oga imaanaya koonfurta Soomaaliya ayaa loo diiday inay wadadaas ka gudbaan markii ay dadka deegaanka joojiyeen ganacsigii dhex mari jiray deegaanadooda. Oo warbixin aad u xasaasi ah, waraysi laga qaaday guddoomiyaha gobolka ama guddoomiyaha Cayn ayaan daawada kuusoo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay si warbixinadaas oo faahfaahsan aad u heshid adiga oo qofna oga baahan doonin in aad weydiiso. Intaan ku kulmi doono daawada barnaamijka midkiisa xiga, Allah awoodala haddii uu idmo, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.